Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Saaxiibada joogtada nagu xira, muuqaalka noola gareeya, waana ku mahadsantiin wanaagga noo muujisiin. Waxaa marka waa soo qaadana shabakada caanka ee Box Office India ayaa dhankooda soo daabaceen filimka Ranbir Kapoor hogaamiye kee Tu Jhoothi Main Makkaar maalin koowaad ganacsigu uu sameeyey. Maantadii horaan ka hadalnay, qolyaha filimkan iskale waxay shaaca ka qaadeen 15.75 crore soo xareeyay filimkan. Shraddha Kapoor atirisha koowaad ka tahay. Haatana shabakada Box Office India waxay leeyihiin wuxuu soo xareeyay filimkan 14.25 crore, wuxuuna qayb ka noqonaya ama uu yahay filimka labaad ee sanadkan 2023 lacagaha ugu badan soo xareeyo maalinkiisa koowaad keliya. Waxaa ka saameyn badan mashruuca lagu magacaabo Pathaan. Sidoo kaletana Box Office India waxay soo qaateen tan iyo saameyntii corona marka laga soo laabtay iyo filimada lacagaha ugu badan soo xareeyn day one. Kaalinta koowaad waxaa ku jira Pathaan oo all time record sameeyey kadib markii uu soo xareeyay 55.72 crore lacagta nadiifka qaybta afindiga. Brahmastra labaad ku jira waa tan iyo saameyntii koronaha markii laga soo laabtay, kaasoo soo xareeyay 30 crore. Sooryavanshi saddexaad ku jira oo dabcan la daawaday national holiday ama feestadii Diwali, wuxuuna soo xareeyay 26 crore. Drishyam 2 ku jira kaalinta labaad oo soo xareeyay 14.92 crore ama 15 crore si shabakada Box Office India ay qabto. Ram Setu asigana wuxuu soo xareeyay 14.71 crore, waxaa la daawaday feestadii Diwali ee sanadkii hore. Shanaadna waxaa ku jira Tu Jhoothi Main Makkaar oo 14.25 crore soo xareeyay, la daawada fasaxii feestadii Holi ee shala jiray. Bhool Bhulaiyaa 2 waa soo galaya dabcan kaalinta labaad, kaas soo xareeyay 13.41 crore. Bachchhan Paandey wuxuu soo xareeyay 12 crore, waxaa la daawaday feestadii Holi ee sanadka hore. 83 oo Ranveer Singh sameeyay asigana wuxuu soo xareeyay 11.96 crore, halka tobanaadna uu ku jiro Laal Singh Chaddha, kaasoo soo xareeyay 11.58 crore. Waa 10-ka filim ee maalin koowaad lacagaha ugu badan soo xareeyeen tan iyo saameyntii koronaha marka laga soo laabtay. Bal markaana soo qaadana directorka lagu magacaabo Luv Ranjan ayaa wuxuu sheegay, saaxiibada qiimaha badan, filimkii action drama ahay ay hadda kahor uu sameyn lahaa Ajay Devgan Ranbir Kapoor ugu talagalay inuu dib usoo nooleyn doono. Mashruucan waxaa ka warqabnaa hadda kahor lagu dhawaaqay xilligii koronaha ka hor. Luv Ranjan kadib wuu ka mashquula, atooryaashana way kala daneysteen, laakiin hadda waxaa macquula filimkan dib in loo sameeyo. Waxay ahayd markii lagu dhawaaqayay sanadii 2018 in Ajay Devgan Ranbir Kapoor filimkan hogaamiyaal ka noqonaya, balse waa lagu kala tegay. Hadda Luv Ranjan waxaa usoo baxay Tu Jhoothi Main Makkaar. Ranbir Kapoor way isfahmeen, wuxuuna diyaar u yahay Ajay Devgan iyo arkay filimka ugu talagalay inuu amba qaado sanadka dambe, laakiin wuxuu wax kasta waxay ku xirnaan doontaa labadan actor waqti markay helaan. Sidoo kalena wuxuu dhe 6da bilood nagu soo folle ayaan go-aan ka gaari doonaa sameynta filimkan. Marka directorkan wuxuu leeyahay filimkan ugu talagalay Ranbir Kapoor Ajay Devgan ma uusan dhiman ee waa la sameyn doonaa sanadkan gudihiisa, sida uu shaaca ka qaaday. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka ee saaxiibada qiimaha badan directorkii geeriyooday iyo sidoo kale shactirooliya caankiisa Kaushik oo maantadii hore barnaamijkeeni kusoo qaadan in wadna xanuun u geeriyooday. Hadda waxaa laga soo bandhigaa sheekooyin ay qayb ka yihiin qorshaha uu lahaa qayb inay ka ahayd filimkii Tere Naam classicga ahaa Salman Khan sameeyey inuu qayb labaad ka sameeyo. Satish Kaushik waxaa la sheegay dhowaan inuu ku mashquulsanaa diyaarinta sequelka ama qaybta labaad ee Tere Naam. Xitaa wuxuu u bandhigay Salman Khan sheekada, wuu ka helay, laakiin Satish Kaushik wuxuu ku fikiraya wiil dhalinyaro ah inuu hogaamiye kaga dhigo Salmaan Khanna filimkan dabcan door caawiye ama door kooban uu ku yeesho. Si kastaba ahaa, Tere Naam waa filim cult classic ah. Salman Khan soo laabashan caadiyan ku sameeyey, in badan lagu ammaano, bilado kala duwan ku qaatay. Satish Kaushikna uu ku muujiyay inuu sameyn karo sheekooyinka serious drama ah, ayadoo marka hore lagu bartay shactir inuu sameeyo. Saa darteed marka waxaa leeyahay qorshihii Satish Kaushik haatan yaa sii wadi doono kadib markii uu geeriyooday. Balaankiisana waxaa qayb ka ahay in Tere Naam 2 uu sameeyay directorkii geeriyooday ee wadnaha istaagay. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka dabcan la hadalhaya qaybka ee saaxiibada qiimaha badan Salman Khan iyo waxaa leeyahay dabcan Shah Rukh Khan actionka ay sameynayaan filimka Tiger 3 lagu soo bandhiga waxaa la qorsheynaya muddo 6 bilood ah. Sidoo kaletana waxaan ka warqabnaa 10 cisho keliya ayuu dabcan SRK duubi doonaa muuqaalkan xiisaha badan doorkiisa Pathaan kaga soo muuqanaya filimka Tiger 3. Sidoo kalena Salman Khan oo doorka Tiger matalaya garab uu siin doono. Waa laba sirdoon oo kambaniga Yash Raj Films ku dagaal gasho. Pathaan waxaan ka warqabnaa all time recordkii uu sameeyey, all time blockbuster noqday. Haddana feestay Diwali hadduu alima dabayaaqay sanadkan waxaa lagu sharatamaa Salman Khan filimkiis Tiger 3 in masrax uu qabsan doono. Marka Aditya Chopra waxaa la sheegay haatan inuu diyaariyay producerka muddo 6 bilood wuxuu diyaarinaya qorshaha ku aadan qaabkay u dagaalgeli lahaayeen iyo actionada waalida ay sameynayaan Tiger iyo Pathaan. Saa darteed waxaa leeyahay muuqaal 10 days la duubi doono ayaa hadda lagu diyaariyay 6 bilood, taasoo ka muuqata le juhdi fara badan in la geliyey. Sidoo kalena Aditya Chopra wuxuu sheegay muuqaalkii waalidaha Salman Khan kaga soo muuqda filimka Pathaan ee uu garabku siinay SRK mid ka daran in hadda la diyaariyey, hubanti ahaana daawadayaasha ay keli doonaan saameynta xogan oo uu ku yeelan doono Shah Rukh Khan filimka Tiger 3. Ayadoo saaxiibada qiimaha badan leeyahay dabcan mashruucan waxaa atirisho ku adkay xidigta caanka ee Katrina Kaif, halka sidoo kale Emraan Hashmina uu laadar ka yahay.
Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka xiisaha badan qeybka ee saaxiibada qiimaha badan. Wiilka lagu magacaabo Vishwak Sen, filimkiisa la wada sugaa Dass Ka Dhamki dib ayaa loo dhigay, laakiin hadda waxaa le 22-ka bisha Maars ayaa la daawan doonaa. Bishii Febraayo kasoo gudubna la daawan lahaa filimkan actionka ah iyo sidoo kale jahwararka, laakiin hadda waxaa leeyahay waxaa la doortay waqtiga ku haboon daawashada Dass Ka Dhamki, waxaana shaaca laga qaaday 22-ka bisha Maars in la daawan doono. Kani waa action shactari isku jiro, Vishwak Sen uu dabcan ku xarakeyn doono. Sidoo kaletana mashruucan waxaa la sheegay budget ku filanne uu ximbaarsan yahay, uu soo celin karo. Waxaana atirisha koowaad gabadha lagu magacaabo Nivedita Bharucha, wuxuuna ka mid yahay filimada waxaa leeyahay sanadkan bisha Maarso gudaheeda soo bixi doona. Marka Vishwak Sen filimkiisa la wada sugay, hadda kahor teaser kooban laga soo bandhigay, qof kasta uu ka helay. Dass Ka Dhamki waqtiyaa loo yeelay, 22-ka bishan dabcan Maarso ayaa la daawan doonaa. Asxaabta qiimaha badan, waxaa jira filim Telugu oo durba blockbuster noqo. Telugu waxaan kaliya filimko iskara lakina hadduu saddexda maamo gadman wuxuu iska noqonaa blockbuster. Mashruucan waxaa lagu magacaaba Balagam, waxaa directorka Venu Yeldandi, sidoo kale Dil Raju wuxuu ka yahay producer, halka actorka lagu magacaabo Sudhakar Reddy oo atoore koowaad ka yahay filim. Sidoo kalena gabadha lagu magacaabo Priyadarshi Balakundan waxay ka tahay atrishay ka tahay. Haddaba filimkan familiyaraha ah isla markiiba wuxuu noqday blockbuster, maadaama lagu qarash gareeyay 1.5 karoor keliya. Sidoo kaleetana ganacsigiisa guud worldwide gross wuxuu kusoo xareeyay muddo 6 maalmoode 6.5 karoor, ayadoo gudaha Hindiya kasoo xareeyay 6.40 karoor gross moneyga. Suuqada caalamkan wuxuu ka keenay 10 lakh. Saa darteed marka filimkan hadda wuxuu noqday dirbe blockbuster, qolyaha cajaladaha qaybiyaan lacag fiican ayay ka heleen. Dil Rajuna lacag yarow geliye, isla markiiba usoo laabatay. Sidoo kale sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qaybka gabadha lagu magacaabo Sreeleela oo filimkeeda ugu dambeeyay Dhamaka Ravi Teja la sameysay blockbuster. Maanta waxay soo xaadirtay setka filimka NBK 107 oo Nandamuri Balakrishna hogaamiyey, waana filimkiisa 108aad ee Bala ku guuxi doono. Wuxuu ku jiraa dabcan ninka lagu magacaabo Bala ama Nandamuri Balakrishna waqtigiisa ugu wacan, sababtoo labadiisa filim ugu dambeyn Akhanda iyo Veera Simha Reddy waxay blockbuster holace 100 karoor ganacsi ahaan ka tilaabeen. Haddana filimkan shaqadiisa way socotaa. Sidoo kale Sreeleela mashruuca waxay ku matalaysaa NBK gabadhiisa ayay ku matalaysaa. Hyderabad ee shaqada ka socota. Gabadhan waa 21 jir, odagan waa yeelka kuma dayi kara, waa ceeb. Waxaa atrisha kuwaad looga dhigay Kajal Aggarwal, laakiin odayaasha ma naxaansaan ka warqabna jirin Jevi iyo ninkanbo gabdhaha dabcan yararka ugu baxdaa, balse gabadhan hadda aabba ayuu filimkan ugu matalayaa. Mashruucan waxaa directorka Anil Ravipudi, sidoo kaleetana waxaa la qorsheynaya feesta Dussehra ama dabyaaqada sanadka in la daawado. Ugu dambeyntii aan soo qaadana maanta miiska waxaa noo saaray actarka lagu magacaabo Kalyan Ram ama Nandamuri Kalyan Ram. Waxay walaalihiin superstarka caankiya Junior NTR. Kan waa 44 jir, wuxuu dhashay 5-tii July sanadii 1978. Waxaan fiirin doonaa socdaalkiisa fanka, aflaanta uu sameeyey, hit iyo flop wuxuu haystaa, iyadoo filimkiisa ugu dambeeyay Amigos ganacsi ahaan ka burburay, natiijadiisana la xaqiijiyey. Saa darteed actarkan dabcan saameynta badan laakiin aan la buunbuunin kuna wanaagsan in uu doorto aflaan kala duwan. Marka hore asoo yaroo fanka soo galay, filim lagu magacaabo Bala Gabaduulo ayuu sameeyey sanadii 1989-kii. Taasi waa baab kale, laakiin waxaan soo qaadan doonaa socdaalkiisa kasoo bilowday 2003-dii ilaa iminka maxaa u suura galay Kalyan Ram. Filimkiisii kuwaad sama mashruuca lagu magacaabo Tholi Choopulani wuxuu ahaa filim guuleysto average ah. Mashruuciisii labaad wuxuu ahay Avenue, wuxuu ahaa flop. Waxaa ugu xigay Athanu Dookade, filimka lagu magacaabo super hit uu noqday. Sidoo kale filimkiisa afraad mashruuca lagu magacaabo Asatyudu, kaasoo flop ahay. Vijayadashami asigana flop ka noqday. Lakshmi Kalyanam wuxuu ahaa filim guuleysto average ah. Hari Ram oo aad iyo aad lagu ammaano waa semi hit. Filimka lagu magacaabo Jaivaibhava wuxuu ka noqday flop. Kalyan Ram Kathi wuxuu ka ahaa flop. Om 3D wuxuu ahaa filim burburay, laakiin Pataas oon wada jecelnahay wuxuu ahaa super hit, waana filimkiisa 11aad, halka Sher asigana flop uu ahay. ISM wuxuu ahaa filim guuleysto average ah. MLA wuxuu ahaa filim average ah. Naa Nuvve wuxuu ahaa filim flop ah. Sidoo kale Inti Katramakurdudu kaasoo loo xisaabay, laakiin NTR awowgiis filimkan looga hadlayay muuqaal martiyu ku lahaa cameo. Sidoo kale NTR Mahadyoku waa filim kaloo dabcan asigana cameo uu ku lahay, laakiin kan had door dhamaystirnu ku lahaa, wuxuu ka ahaa filim disaster ah. Oda NTR odagan qoyskan ugu weyna looga hadlaya sheeka ahaan. Filimkiisii kale 18aad waa 118, kaasoo ahaa filim guuleysta above average ah. Intaa Majidavaru wuxuu ahaa filim flop ah. Mashruuciisii 20aad oo Bimbisara kaasoo super hit ahay, halka Amigosna haatan uu ka fashilmay. Filimkiisa xigan oo mashruuca lagu magacaabo Devil the British Secret Agent, kaasoo soo bixi doono sanadkan gudihiisa. Marka ninkan marka la fiiriyaba waxaa uu diiwaan gashan asiga dhanba saddex filim oo hit dhammaystiran uu haystaa iyo xoogaa dabcan marka la fiirsho kistoo yaroo gacanta lagu qaban karo u guuleystay. Marka 17% waa guushiisa, inta kalena dabcan waa flop, taasoo ay ka dhigan tahay marka waa asxaabo flop sida hadda muuqato Kalyan Ram. Guud ahaana barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.